Warbixin ku saabsan banaanbixii shalay ka dhacay Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Shalay waxaa dhacay wax aad iyo aad loola yaabo. Annaga waxaan ahayn raggii banaanbaxa ka dhacay Daljirka Dahsoon soo agaasimay. Waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaan nahay dhallinyaradii gobolka Banaadir, waxaan nahay dadkii xaqa ku lahaa waddankooda iyo calankooda iyo ciiddooda. Waxaan xaq u leenahay inaan ka hadalno waxyaabaha annaga aan qabno oo aragti ah inaan qabno, inaan ka hadalnaan xaq u leenahay. Sidaas darteed ayaan u imaanay Daljirka Dahsoon si aan u muujino dareenkeena ku aadan waxyaabaha aan qabno. Waxaan ka hadlaynay shalay banaanbaxeena mawduuca uu ku saabsanaa wuxuu ahaa laba qodob oo kala ah in magaaladan Muqdisho ay hesho maamul, inay hesho oo dadka ay doorteen, magaalada Muqdisho inay ka baxdo maamuladan lasoo magacaabayo kadibna la abuse gareynayo ama punishmentiga lagu sameynayo. Waxaan rabnay inaan ka hadalno qodobka labaad oo ah in waddanka doorashadiisa xilligii doorashada oo la joogo in aan u dirno baaq madaxweynaha doorashada inaan dib loo dhigi karin. Maxaa yeelay doorashada haddii dib loo dhigo waxay sababi kartaa waxyaabo badan oo dib u dhac ah, waxay sababi kartaa burbur iyo dagaallo sokeeye, waxay sababi kartaa Soomaaliya oo 30 sano oo hor leh dhibaatadii ay ka timid dib ugu laabato. Sidaan wada ognahay, Soomaaliya waxyaabaha ay haysato ku faani karta waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda curdunka ah oo soo bilaabatay 1960kii xorriyadda kadib. Markii ugu horreysana doorasho la qabtay, markii labaad doorasho la qabtay 2000 iyo 2000 dowladdii Cabdiqaasim. Dowladda Cabdiqaasim waa la doortay. Markii uu waqtigeeda dhammaado doorashaa la qabtay, Cabdullaahi Yuusufaa la doortay. Cabdullaahi Yuusuf asaga oo aan waqtigiisa dhammaanin oo geeriyooday, Allah u naxariisto, xilka waa ka tegey. Waxaa la qabtay doorasho saddexaad, waxaa la doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligiisa markii uu dhammaystay, waqtiga u dhammaaday, wuxuu qabtay doorasho dimuqraadi ah oo ku qabtay magaalada Muqdisho xilli habeen madow ah. Waxaa doorashadaas lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa macallin jaamacadeed ahaa ayaa la doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afartii sano uu dhammaystay. Markii uu waqtigiisa dhammaystayna wuxuu qabtay doorasho dimuqraadi ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doorashadaas waxaa lagu doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka guuleystay labada madaxweyne ee ka horreysay asaga. Intaas kadib doorashadii Madaxweyne Farmaajo la doortay afartiisa sano waxay maraysaa gebagebo. Waqtiga markuu dhammaaday kadib waxaan maqlaynaa oo soo baxaayo inaan doorasho la qabanaynin ama waqti dheeraada extension lagu daraayo. Annaga mawduuceena wuxuu ku saabsanaa marka inaan extension la aqbali doonin, inaan muddo kororsi la aqbali doonin. Wuxuu ahaa madaxweyne doorashada waqtigeeda ku qabo, waqti dheeraad ah annaga ma aqbalayna, ma oggolaanayna, doorashada waqtigeeda ku qabo, dalkan dagaal ha gelinin. Madaxweyne, ka xishoo waxa ay ka xishoodeen madaxweyneyaasha adiga kaa horreeyey. Madaxweyne, ka cabso waxa ay ka cabsadeen dadka adiga xukunka kaaga horreeyey. Soomaaliya ma aqbali karto 30 sano iyo 21 sano oo yacni xukun military ah, ma aqbali karto. Laakiin hadda annaga waxaa noo muuqanayo in la isticmaalayo ciidamada, waxaa noo muuqanaya saansaan dagaalaa noo muuqanayso, waxaa noo muuqanayso wax aan wanaagsanayn inay dowladda ku dhaqmayso. Waxaan arkaynaa in la handadaayo, la xiraayo, loo cagajuglaynaayo idaacadihii iyo telefishinadii iyo saxaafaddii in la handadaayo. Waxaan arkaynaa in loo handadaayo, loo cagajuglaynayo, la dhibaateynayo shacabkii inaysan bannaan bixi karin. Sideeda bannaanba bannaanbaxa waa qodob dastuuri ah, dastuurkeenna kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qabo, waa qodobka 20aad ay ku qoran tahay qofka inuu bannaan bixi karo asagoo aan fasax qaadanin, inuu aragtidiisa soo gudbi karo asagoo aan cidna fasax ka qaadanin. Annaga hanti qaranna ma burburinin, hanti shacabna ma burburinin, dhibaatana ma geysanin. Keliya waxaan wadana boorar ay ku qoran tahay doorashada waqtigeeda ha lagu qabto. Waxaan kala kulanna waxyaabo la yaab leh. Ciidamada waxay noo adeegsadeen waxyaabo qaldanay noo adeegsadeen. Saaxiibaday garbeyga taagan, Doctor Xuseen iyo guddoomiye Cariif, guddoomiyihii hore, waa la xiray, goobtaa laga qabtay. Aniga goobtaas waa ka baxsaday, inkastoo aad yacni la ii isticmaalay rasaaseyn badan, rasaas badan laigu soo riday. Saaxiibaday jirdilaa loo geysta, ayagaa hadli doona insha Allahu tacaala. Annaga waxaan leenahay marka waddanka waa dimuqraadi, dalka waa dimuqraadi.
Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin doorasho waqtigeeda lagu qabto. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa marka dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan baaq u dirayaa maamul goboleedyada. Waxaan leeyahay maamul goboleedka Jubbaland, war diyaaradaha laydinka xiray, dhibaataa laydin geystay, intaasoo dhibaataa laydin geystay, banaanbaxa boorar soo qaata, waxaad tidhaahdaan madaxweyne waa kugu dhibtoona 4 sano, intaas kadib dhibaato kuma jiri karno, madaxweyne doorasho qabo, dhibkiina sheegta. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u diro baaq maamul goboleedyada kale, Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed waa aragteen doorashadeeda waxaa loo isticmaalay Etoobiyaan, waa la caqabadeeyey, dhibaato badanaa loo geystay, waa la xirxiray murashaxiintooda. Waxaan leeyahay walaalayaalow, banaanbaxa, banaanbaxa usoo baxa, waa bilowda banaanbaxa. Waxaan leeyahay Galmudug banaanbaxa ha usoo baxdo, Puntland banaanbaxa ha usoo baxdo, Somaliland oo maalmahan dambe ee loo sameynayo waxyaabo oo aan suuragal ahayn oo beenbeen ah waqtiga markuu dhammaado kadib, waxaan leenahay walaalayaalow soo baxa, soo banaanbaxa. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay jidadka waa idinka xiran yihiin, meydka ma duugan kartiin, gabdhaha oo foolanayo ma geyn kartiin isbitaalka, iskoolaadkii iyo waxbarashadii iyo maxaa jaamacadihii iyo maxaa la yidhaahdaa ganacsigii waa idinka baaba'ay. Soo baxa, banaanbaxa. Banaanbaxan waa bilowday, dimuqraadi waaye, dastuurkaanuu ku qoran yahay, cidna fasax loogama qaadanayo. Waxba ha jejebinina, waxba ha leenina, waxba ha aflagaadeynina. Dhaha madaxweyne doorashada waqtigeeda qabo, madaxweyne waqtigaaga waa dhammaaday, madaxweyne jooji banishmentiga, ma aqbaleyno, waa ilaa aan ka dhimanno waa taagnaanayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay marka saddexdan qodob: doorashada waa dimuqraadiyad iyo nabad, doorasho waa dimuqraadiyad iyo nabad. Madaxweyne doorashada waqtigeeda qabo. Haddii 2021 bisha February 8-deeda haddii la gaaro oo xafiiska aad sii joogtid, wixii meeshaas ka dhaco mas'uuliyaddeeda adaa qaadi doono. Ugu dambeyn waxaan leeyahay banaanbaxan haddii banaanbax nabadeed la diido, waxaa imaanaya banaanbaxyo oo aan nabadeed aan ahayn aa imaanayo. Waxaan rabnaa waddanka inaan khalkhal la gelinin, baaqaasaan diraynaa.